KNN.
Waa maalin Axad ah, taariikhduna waa 12-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waa maalinta 71aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 294 cisho haddii aan idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii baarlamaankii kumeelgaarka ahaa ee xilligaasi shaqeynayay ayaa isku raacay dowladii kumeelgaarka ahayd ee xilligaasi ku shaqeynaysay magaalada Baydhabo in loo soo raro magaalada Muqdisho. Maanta oo kalena sanadkii 2009-kii baarlamaankii la mideeyey ee Midnimo Qaran ayaa kulankoodii ugu horeeyey waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kadib muddo 5 sano ah. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 2021-kii waxaa magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey meydka Allaha u naxariistee Cali Mahdi Maxamed oo soo noqday madaxweynaha Soomaaliya intii u dhexeysay sanadihii 1991-dii ilaa iyo 2000. Maanta oo kale sanadkii 624-tii dagaalkii Beder ee u dhexeeyey ciidamadii muslimiinta iyo mushrikiinta ayaa bilowday. Maanta oo kalena sanadkii 1867-dii dowladda Australia ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ahaa dowladii kale ee Faransiiska. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1884-tii ciidamadii Mahdiyiinta ayaa qabsaday magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Maanta oo kalena sanadii 1941-dii Adolf Hitler, hogaamiyihii xilligaasi ee Jarmalka, ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Sofiyeetkii. Maanta oo kalena sanadii 1976-dii ciidamadii Koonfur Afrika ayaa isaga baxay dalka Angola. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1993-dii ku dhowaad 320 ruux ayaa ku geeriyooday weerar ka dhacay magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Guud ahaana waa eegayntaa xubintii maanta oo kale.